Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalka. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub. Waxaan ku ganacsanaynaa madal Options Market. Isku xirka diiwaangelinta ayaa ku jiri doona sharaxaadda, markaa hubi inaad ku biirto. Maanta waxaanu kula shaqaynaynaa laba tilmaame. Tilmaamaha koowaad waa alligator, ka labaadna waa Vortex. Aynu si degdeg ah u eegno sida istaraatiijiyadani u shaqayso oo aan bilowno ganacsigeena. Halkan waxaan ku haynaa tilmaamayaasha Vortex. Dhammaantiin waad ogtihiin inay tahay isgoosyada aan heshiisyo idinkala furno. Waa hagaag, guud ahaan haddii aan leenahay casaan ka sarreeya cagaarka, tani waxay ka dhigan tahay isbeddel hoose. Tani waxay si cad uga muuqataa shaxda, markaa ka taxadar. Iyo dabcan haddii cagaarku ka sarreeyo casaanka, isbeddel kasta oo cagaar ah ku yimaada tilmaame Vortex macnaheedu waa nooc ka mid ah dhaqdhaqaaqa shaxda. Xaaladdan oo kale waxaa jiray dhaqdhaqaaq sare. Waxaan aragnaa in uu jiro hoos u dhac ku yimid celceliska dhaqdhaqaaqa, taas oo macnaheedu yahay hagaajinta shaxda kadibna sii wadida isbeddelka. Taasi waa waxaas oo dhan si fiican ayaa loo raadin karaa, dhammaan dhaqdhaqaaqyada ku soo noqnoqda tusaha Vortex-ka ayaa lagu soo bandhigay shaxdayada. Iyo sidaas awgeed waxaan sidoo kale la shaqaynaa tilmaame alligator. Halkan waxaan sidoo kale qabanaynaa isgoysyada. Badanaa waxaan la shaqayn doonaa isbeddelada jira ee sameeyey oo u socda jihada qaarkood. Markaa, hadda waxaan bilaabaynaa raadinta labada lacag ee ugu horreysa, waxaanan kula furaynaa heshiis. Markaa aynu ku shaqayno hantidan. Halkan, fiiri, waxaan haynaa sawirka soo socda. Laga soo bilaabo heerka iska caabinta halkan waxaan ku leenahay dib u dhac. Cidhiidhi ayaa ku dhacda tilmaame Vortex-ka. Labada celcelis ee dhaqaaqa waxay u janjeeraan inay isdhaafaan. Iyo sidoo kale alligatorka waxaan sidoo kale ku aragnaa cidhiidhi ah dhammaan saddexda silban. Taasi waa iibiso calaamadaha. Waxaan furaynaa meeshan hal daqiiqo oo sug natiijada. Markaa, saaxiibo, wax kala iibsigeenii ugu horreeyey wuxuu ku dhammaaday faa'iido. Lagu daray 9-1 oo korka ah. Guud ahaan waxay ahayd xoogaa khatar ah. Halkan waxaan ku haynaa beddelka shumacyada, laakiin isbeddelka, si kastaba ha ahaatee, waxay u eg tahay inay sii socoto. Marka, jidka, waxaan dib u furi karnaa hantidan. Aan samayno sidaas. Waxaan sugaynaa sixid yar mar kale. Waxaan aragnaa in hooska shumaca uu hooseeyo. Sidaas awgeed waxaa jiri kara dhaqdhaqaaq kor u kaca. Laakiin isbeddelku wuu sii socdaa, taas oo macnaheedu yahay inaan furayno, aan ka baqin wax kasta. Waxaa intaa dheer, waxaa jira isgoys ku yaal alligator. Hagaag, mar horeba Vortex-ka isgoysyada laba celceliska dhaqdhaqaaqa ayaa sidoo kale dhacay. Sidaas awgeed, casaanku wuu ka sarreeyaa cagaarka. Wax walbana waa inay fiicnaadaan sababtoo ah isbeddelku wuu hoos u dhacay. Waannu sugaynaa. Haddaba, saaxiibayaal, aad u fiirsada. Xaalad aan fiicnayn ayaa dhacday. Ma aqaano waxaan ugu yeero sixid iyo in kale, laakiin weli heshiiska ayaa lagu xiray casaanka. Sidaa darteed hadda waxaan furayaa laba ganacsi sidoo kale dayrta. Waannu dabooli doonaa khasaaraha. Waxaan sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibo, isku daygii labaad ee macaamilkayagu wuxuu ku dhammaanayaa dhul wanaagsan, waxaanan helnay koror aad u wanaagsan oo dheelitirkayaga ugu weyn. Haddaba maxaan samaynaa? Aynu beddelno xaddiga wax kala iibsiga. Hadda ganacsiga soo socda, waxaan furi doonaa 492 si aan si uun u dedejinno habka kordhinta isu dheelitirkayaga. Aan u gudubno hantida xigta. Markaa, saaxiibayaal, aan ku shaqayno hantidan. Waxaan halkan ku haynaa xaalad xiiso leh sababtoo ah waxaa jira qaab wareeg ah. Waa kan heerka iska caabinta, halkan waa heerka taageerada. Waxaan taabanay heerka iska caabinta afar jeer, taabasho kasta oo noocaas ah ayaa dhacay dib u dhac.
Taasi waa malaha waxaa jiri doona wax la mid ah dhaqdhaqaaqa markaa aynu furno booska hoose ee 492 laga bilaabo heerka iska caabinta. Waanu furnay oo sidoo kale fiiro gaar ah u yeelo, ma aanan furin heshiis halkan, sababtoo ah waxaan arkay in foortax aan la kulmayno cidhiidhi, dabcan ma ahan mid kalsooni leh, badan ama ka yar. Markaa, waxaan go'aansaday inaan ka furo heerkan. Waanu sugaynaa.